الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaa sa lai sheegay uu casharku maanta ka bilaamayey xadiidka toddobaad. Waxaa xadiidka toddobaad markaasuu odhanayaa: can Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addaari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: addiinu annasiixa. Qulna liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Rawaahu Muslim. Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addaari saxaabigaasi wuxuu warinayaa ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: addiinu annasiixa, diintuba annasiixa waa nasteexo iyo in markaasi waxa weeyaan khayr la isla doono. Qulnaa, waxaanu nidhi haddaanu asxaabtii rasuulka nahay: liman, yay u tahay rasuulkii Allow diintu nasteexo? Qaala: lilaahi, rasuulku wuxu uhi Ilaahay bay nasteexo u tahay, walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayay nasteexo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa ayay nasteexo u tahay, walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta iyo hoggaankooda ayay nasteexo u tahay, wa caammatihim, muslimiinta caamadooda ama guud ahaan dhammaantoodba nasteexo ayay u tahay. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: addiinu annasiixa, diintu iyadaaba nasteexadii, alishaan diinta gebigeeduba waa nasteexa ayaa macnaha loo wadaa. Qulnaa liman, yaa u tahay rasuulkii Allow? Wuxuu yihi markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam: qaala lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa ayay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa ayay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'imadooda iyo hoggaankooda ayay u tahay markaasi waxa weeyaan nasteexo, iyo wa caammatihim, muslimiinta guud ahaan dhammaantoodba nasteexo ayay u tahay. Waayo xadiidkan, xadiidu annasiixa, waa xadiid aada iyo aada u weyn. Imaamu Nawawi raximah llah oo sheekha kitaabkan aynu akhriyana qoray, markuu xadiidkan uu sharaxayo wuxuu yidhahdaa: hada xadiidun cadiimu sha'ni wa calayhi madaaru lislaam. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn, islaamkuna gebigiisaba isagu ku wareega, calayhi madaaru lislaam, isaga ayuu islaamka gebigiisuba ku dul wareegaya, waayo gebiga diinta islaamkuba waa nasteexo. Nasteexoy maxaa tahay haddaba? Nasteexadu waxa weeyaan, si culimada muslimiintu ay sheegeen, iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, qofka loo nasteexaynayo in khayr lala doono. Nasteexadu waa intaas, waxa weye iraadatu alkhayr lilmansuuxi lah, qofkii loo nasteexaynayey in khayr lala doono, nasteexadu taasi weeyaan. Waxaa halkan markaas waxa weyaan lagu sheegay inay Ilaahay nasteexo u tahay. Sideebay Ilaahay nasteexo ugu noqonaysaa? Waxay Ilaahay nasteexo ugu noqonaysaa biliimaani bih, Ilaahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala, waimtihaalu awaamirih, amarkiisa in laga soo baxo, waijtinaabu nawaahiih, wixii uu diidayna in laga tago. Saddexdaa qodob haddii lagaa helo, laqad nasaxta rabbaka subxaanah, Ilahay waad u nasteexaysay. Macnaa saddexda qodobna waxa way aliimaanu billaah iyo markaasi imtihaalu awaamirih, iyo qodobka saddexaad oo ah ijtinaabu nawaahiih. Sidaas oo kale kitaabka Ilaahay nasteexa ayay u tahay. Waxay nasteexo ugu tahay dhowr qodob. Qodobka koobaad waxa weeye aliimaanu bihi, in la rumeeyo. Qodobka labaad, alcamalu bima fiih, in lagu camal falo waxa gudihiisa ku jira, oo markaasi waxa weeyaan camalfalkiisa aan laga tegin. Tacdiimuhu wa taqdiiruh, in la weyneeyo oo la sharfo. Saddexdaa qodob baa isagana ugu muhiimsan. Saddexda qodob waa maxay baynu nidhi? Aliimaanu bihi, waa in la rumeeyo kitaabka Ilaahay, iyo alcamalu bima fiihi, waxaa kitaabka dhexdiisa ku sugan in lagu camal falo, iyo tacdiimuhu wa taqdiiruh, kitaabka in la weyneeyo oo la qadariyo. Saddexdaa qodob ayaa isagana u muhiimsan.
Waxaa la sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay nasteexo u tahay, isagana waxay nasteexo ugu tahay aliimaanu bihi, rumaynta markaasi la rumaynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo imtithaalu awaamirih, amarkii uu bixiyey in la fuliyo, waijtinaabu nawaahiih, wixii uu reebay in laga fogaado oo laga tago, wa tasdiiqu maa akhbara bih, iyo in la rumaysto wixii rasuulku uu ka warramay. Afartaa qodob baa soo gudagelaya. Waa in rasuulka la rumeeyo, aliimaanu bihi. Qodobka labaadna waa maxay? Imtithaalu awaamirihi. Qodobka saddexaadna ijtinaabu nawaahiih, wixii uu reebay in laga fogaado. Qodobka afaraad waxa weeyaan markaasi tasdiiqu maa akhbara bih, in la rumeeyo rasuulku wax allaaliya wixii uu ka warramay, horayso iyo dambaysaba. Waxaa la sheegay sidaasoo kale muslimiinta madaxdooda iyo hoggaankooda inay nasteexo u tahay. Waxa ay nasteexo ugu tahay taacatuhum fii taacati illaahi wa rasuulih, in lagu ateeco waxay Ilaahay rasuulkiisa ku ateecaan. Taacatuhum fii taacati illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay ku ateecaan in iyagana lagu ateeco. Sidaasoo kale waxa weeyaan nusxuhum bikhufyatin wa rifq, in loogu nasteexeeyo marka ay waxaan wanaagsaneyn sameeyaan si qarsoodi ah oo welina dabacsanaan ay ku jirto. Oo dadka muslimiinta ah waxaa la faray marka ay madaxda u nasteexaynayaan iyagoo qadarinaya oo sharfaya, sharaftoodii aan meel kaga dhacaynin, inay u nasteexeeyaan, isla markaasina inay si qarsoodiya ugu nasteexeeyaan. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. Qofka doona qof madaxa inuu u nasteexeeyo, yuuna si caama ugu nasteexaynin, walaakin liyakhluu bih, hala gaar noqda buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, oo si gaara waxa ugu sheego. Nusxiga waxaa la yihahdaa sidiisaba, si xataa tan dambe waa caamatu lmuslimiinka, muslimiinta guud ahaan marka loo nasteexaynayo. Qof marka loo nasteexaynayo dadka dhexdooda looguma nasteexeeyo ee si gaara loogu nasteexeeya. Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu uhi: in kunta laabudda faacilan, haddaad lagama maarmaan tahay inaad nasteexo samayso, fa fii maa baynaka wa baynah, qofkaad u nasteexaynayso iyo adiga dhexdiina keliya ha noqoto, iyayna cid saddexaan idi ogaanin. Waa haddaad nasteexa doonayso. Haddaad doonayso inaad ceebaysana, dadka dhexdooda uga sheeg. Marka maanta hadduu mid idinka idinka mid dembi galo oo aan halkan kursiga fadhiya, hebelow dembigaa iyo dembigaasaa samaysa iska daan idhaahdo, dee umaan nasteexayn, waan ceebeeyey, dadka dhexdoodii baan ku ceebeeyey, dembigiisii dadkan ku dhex nashriyey. Laakiin markaan doonaya inaan u nasteexeeyo waa inaan asturo oo on qariyo. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu odhan jiray: tacamadni anasiixata fi infiraadi wajanibni anasiixata fi ljamaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca. Wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximahullah: haddaad doonto inaad ii nasteexayso, aniga keliga iila soo qastiyo, keliga ii kaalay. Wajanibni anasiixata fi ljamaaca, dadka dhexdooda inaad igu nasteexaysana iga fogey oo iga ilaali. Deedna markaasuu wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximahullah: fa ina annusxa bayna annaasi nawcun, dadka dhexdooda in la iskugu nasteexeeyaa waa nooc ka mid ah waxa weeyaan min altawbiikhi laa arda istimaaca, ceebaynta mid ka mida weeyaan, mana jecel inaan dhegeysta wuhi anuu. Marka waxa weya haddaad nasteexa doonayso, si gaara ayaad qofkaa u nasteexaynayso loogu nasteexeeyaa, laakiin dadka dhexdooda waxba looguma sheego. Madaxduna way kasii mudan yihiin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiidkii Abu Bakra Nufayc ibnu Xaarith, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: man ahaana sultaana Allahi fii ardih ahaanahu Allah. Qofka dulleeya madaxda dhulka muslim dhulka Ilaahay u dhiibay, isagana Allaha dulleeya buu rasulku uri calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta noocaasi iyadana waa laga digtoonaanaya, waa in la ateeco waxa Ilaahay rasuulkiisa ku ateecaan, qodobka koowaad. Qodobka labaadna in lagu nasteexeeyo si qarsoodiya, ixtiraamna uu ku jiro oo aan marka isdiraa iyo markaa liidiid aanay ku jirin. Caamatu lmuslimiin, muslimiinta in loo nasteexeeyana waxaa loo jeedaa qof kastoo muslima inaad khayrka la doonto, waana siduu rasuulku ballanka kaga qaadi jiray asxaabtiisa. Jariir ibnu Cabdillaahi wuxu uhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: baayacnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaah wannusxi likulli muslim. Rasuulku wuxuu ballan nagaga qaaday inaanu salaada oogno, zakadana aanu bixinno, qof kastoo muslimana aanu nasteexayna buu yihi, wannusx likulli muslim. Sidaasoo kale xadiidkii Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay Oo uu sheegay waxa weeyaan waida istansaxaka fansax lahu, walaalka hadduu nasteexo kaa doono u nasteexee, wanaaggiisa ka tali, wax alla wuxuu wanaaga ku weydiiyo sida Ilaahay kugu ogyahay ugu nasteexee. Nasteexada marka macnaheedu waa intaas weeyaan. Xadiidka xadiidkan ku xiga waa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu alayhi wasalam: umirtu, waxaa la ii faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa iyo ay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaan u jirin, ila Allahu, alle mooyaane, wa anna Muxammadan, Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa yuqiimuu, ay oogaan, alsalaata, salaada ay oogaan, wa yu'tuu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalika, arrinkaa hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, aniga waxay iga dhowreen oo iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo wa amwaalahum, maalkooda, ilaa bixaqi alislaam, ilaa islaamku xaqa uu ku leeyahay mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtooduna Ilaahay dushiisa ayay ahaatay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Mar kale aan ku celiyo: umirtu, waxaa la ii faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa inta ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaan u jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulu llah, Maxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu calayh wasalam, wa yuqiimu asalaa, salaada ay oogaan, wa yu'tu azakaa, zakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalika, arrinkaa hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, aniga waxay iga dhowreen oo iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo wa amwaalahum, maalkooda, ilaa bixaqi alislaami, xaqa islaamka uu ku leeyahay mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna waxay ahaatay, cala Allahi, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay, tacaalaa sarreeyey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Waayo, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in qofka waxa weeyaan bini aadanka ah ay waajib ku tahay intuu adduunkan joogo Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu rumeeyo, wixii ay fareenna uu ka soo baxo. Rasuulku markaa wuxuu sheegay: waxaa la ii faray inaan la dagaalamo dadka ilaa iyo inta ay tawxiidka la imanayaan, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulu llah, salaadana ay ka ogayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen dadka gaalada ah saddex marxaladood baa la mariyaa ama saddex darajo ayay maraan marka la doonayo in diinta islaamka loogu yeedho. Qodobka koowaad waa dacwatuhum ila alislaam. Marka hore horta in islaamka loogu baaqo, loo bandhigo, intaan dagaal iyo waxba lala tegin. Qodobka labaad, haddii ay dacwaddaasi diidaan, waxa weeya markaasi an yuctuu ljizyata can yadin wahum sagiiruun, inay madaxooda ka bixiyaan lacag ay dowladda muslimiinta siinayaan, dowladda muslimkuna marka iyaga ay mas-uul ka noqonayso, ilaalinayso. Waa nooc ka mida markaasi alishaan waxyaalaha dowladda muslimiinta la doonaya in maal lagu soo geliyo, iyadoo taasina lagu ilaalinayo dhiigooda iyo maalkooda labadaba. Xataa hadday dowlad kale soo weerarto, dowladda muslimka ayaa difaacaysa oo ilaalinaysa, maadaama ay jizye ka qaadayso. Qodobka saddexaad, hadday labadaaba diidaan, islaamkii inuu faafana way diideen oo la gaadhsiiyo, jizye inay bixiyaanna way diideen, markaas ayay imanaysaa almuqaatalatu bisayf, in seef lagula dagaalamo. Saddexdaa darajo ayay leedahay. Markaa rasuulku markuu leeyahy umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu, waxaa lay faray marka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan ilaa xaq lagu caabudaa inaan u jirin alle mooyaane. Macnaheedu waxa weeyaan markay labada hore soo diidaan ayaa lala dagaalamaya, laakiin marka hore islaamka ayaa loogu baaqaya. Suu rasuulku markuu diraya ciidamada uu ku odhan jiray sida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo raggii lamidka ahaaba inay marka hore dacwadda ugu baaqaan oo ay ugu yeedhaan. Udcuhum ila alislaam buu rasuulku odhan jiray, islaamka ugu baaq marka hore. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal waad garanaysaa, markuu Yaman u diray rasuulku muxuu ku uhi sala allahu alayh wasalam: falyakun awala ma tadcuuhum ilayh ila shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, fainhum ataacuu laka bidalik faأkhbirhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yawmin walayla ila aakhiri alxadiid. Macnaha waxaan ujeedaa uun dagaalka kow lagagama bilaabayo ee dagaalka waxaa ka horeeya dacwad iyo jizya iska bixiyaan. Hadday labadaas soo diidaan ayay imanaysaa almuqaatalatu Bisayf, seef markaas waxa in lagula dagaalamo. Waxaa laga qaadanayaa bay yidhaha xadiiskan culimadu, oo fawaa'idda laga qaadanaya ka mid a, qofku hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu llah, salaadana uu oogo, zakadana uu bixiyo, in dhiiggiisa uu ilaashan yahay. Lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Alishaan waxa wey macnaheedu idaa shahida an laa ilaha ila Allah wa ana muxamedan rasuulu llah wa aqaama asalaata wa aata azakaa casama maalahu wa damah, dhiiggiisa iyo maalkiisiiba uu ilaaliyey qofkaas, lama dili karo, lamana taaban karo. Bal axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay qofku hadduu laa ilaha illah keliya ku dhawaaqo isagoon weli la imaninba salaad iyo zake iyo inuu dhiiggiisu ilaashamayo oo aan la dili karin kol hadduu laa ilahba ku dhawaaqayba. Saxaabigii la odhan jiray Usaamatu bnu Zayd, markii uu ninka seefta dul qabtay, dabeedna uu yihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, xataa Maxamed rasuulullah kumu darin, ee uu dilay, rasuulka markii loo soo sheegay, rasuulku Usaama u yeedhay, wuxuu ku yihi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, war ma waxaa dishay intuu laa ilaha yidhi dabadeed? Dabadeetana markaasuu yidhi yaa rasuula Allahi inamaa kaana mutacawida, rasuulka alla uu ku hoos dhuumanayo uno laa ilaha illa wuxuu doonay inuu ku gabado. Rasuulku wuxuu ku yihi hallaa shaqaqta can qalbi, maad qalbigiisa kala jeexdid balse aad u ogaato inay ka dhab tahay iyo inuu ku daba dhuumanayay buu rasuulku uhi sala allahu alay wasalam. Deedna rasuulku wuxuu ku celcelinayay maalintii oo dhan waxa weeyaan ma kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markay laa ilaha timaadayda u doodaysa ninkaas Usaama maxaad yeeli doontaa ayuu rasuulku ugu celcelinayay, ilaa uu yihi waxaan tamaniyoon jeclaystay maalintaa ka hor inaanan muslimba ahaynba. Marka qofku hadduu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuullah ku dhawaaqayo, weligaa gacantaada ka ilaasho, dhiiggiisana faraha iskula geli. Qofka muslimkaa dhiiggiisu aad buu adeeg yahay. Kii gaalka ahaa ee dagaalka ku jiray ee muslimiinta laynayey ayaa markii seefta la dul qabtay ee uu laa ilaha illa uu yidhi lagu leeyahay hadilin, maxaad malaynaysaa ku weligii muslimaaye ku dhashay, markaa ku dhaqmay, ku dhalay, sidaad ugu dilaysaa markaas waxa weeyaan aayarun sidadka qaarkood markaasi ay sameeyaan. Waay qodobka labaad ama faaidada labaad laga qaataa waxa weeyaan ana asalaata min awkadi wa ashaddi arkaani alislaam, inay salaadu tahay iyo zakaduba labadaba isku daro, ana asalaata wazakaa min awkadi arkaani alislaam, arkaanta islaamka kuwa ugu ad adag weeyaan salaada iyo zakadu. Waad aragtaa iminka lama sheegin soonkii, lamana sheegin xajkii, laakiinse laa ilaa waxa la raaciyey salaadii iyo zakadii. Waxay culimadu yidhahdeen waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanaya ana man taraka asalaata aw manaca azakaata yuqaatal, qofka salaada ka taga ama markaasi waxa weeyaan ka taga zakada, zakada bixin waaya, in lala dagaalamayo oo la dilayo. Ka salaada diiday hadday koox yihiin, koox meel degan ee annagu salaad oogi mayno, awood bay leeyihiin, awood bay isbideen, dowladda muslimkaa waxaa waajib ku aya madaxweynaha muslimka inuu la dagaalamo ilaa iyo intay salaada oogayeen. Hadday zakadii yidhahdaan bixin mayno, dagaal baynu ka xignaa, waa lala dagaalamaya walow muslimiinba ha ahaadaane, ilaa markaasi zakada ay ka bixinayaan, sida Abubakr Asidiiq ba uu sameeyey radia allahu canhu waktigii ay diideen qolooyinka qaarkood zakada inay bixiyaan. Waayahay, markay intaa la yimaadaan casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba waa iga dhowreen. Oo qofkaasi qof muslimuu noqonaya, ilan qofka muslimkaa dhiiggiisuna waa xaaraan, maalkiisuna waa xaaraan, cirdigiisa iyo sharafkiisuna waa xaaraan. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, buu rasulku uri sala allahu alayh wasalam. Dhiiggiinna, maalkiinna, sharafkiinu dhammaanba xaaraan buu dhexdiina ka yahay, qofna qofka ma xadgudbi karo. Maxaa looga jeedaa wa xisaabuhum cala Allahi tacala? Ma waxaan jeedaa ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maxaa laga wadaa? Islaamka xaqiisa waxaa looga jeedaa qofku isagoo qof muslima ah, dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay bannaanaayeen, ayuu islaamka dembi ka geli karaa dhiiggiisa banneeya. Isagoo muslima, isagoo gaal aan noqon oo muslima, ayuu dembi geli karaa dhiiggiisa banneeya. Axaadiista dambe inoogu soo socotaa waynu arki doonaa. Dembi buu geli karaa maalkiisa banneeya, amaba dee isagoo dembigiisa markaasi waxa maalkiisaba lagu banaysanin dembi ayaa markaasi waxa weeyaan xaq islaamka uu ku yeelan karaa maalkiisa wax lagaga qaado. Qofka tusaale ahaan qof dila miyuu gaaloobaya? Ma gaaloobaya dee, soo maaha? Laakiin waa la dilayaa, soo maha? Dhiiggiisii wuu banaanaaday isagoo muslim ah, dembi isaguu galay dartii baana baneeyey. Ma garata hadda? Qof baa markaasi qof dayn ka qaatay, Deyntii buu bixin waayey. Maalkiisa in laga qaado deynta laga bixiyaa sow laazim maaha. Waxaa xaq islaamka uu ku yeeshay baa keentay in maal dhiiggiisii la daadiyo ama isla markaasi waxa weya maalkiisii laga qaado. Qodobka kale kusii xiga ee odhan wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, maxaa isagana laga wadaa? Xisaabtoodu Ilaahay korkiisa ayay ahaatay. Waxaa looga jeedaa innaga wixii inoo muuqda oo inay afka laa ilaaha kaga dhawaaqeen, salaadiina oogeen, sakadiina bixiyeen baa inaga inagu filan. Laakiin inay qalbiga dhab ka tahay oo waxay afka ka sheegeen uurkooda uu ku jiro, taa innaga laynooma dirsan. Ilaahay baa taa loo daynaya weeye macnaheedu. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, Ilaahay baa xisaabin doona. Kuwa munaafiqiinta la yidhahdaa afka waxay ka yidhahdeen aamanaa, soo maaha? Ilaahay yidhi marka wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dad baa ka mid a afka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaama aan rumayna le, aan mu'miniin ahayn haddana. Inagu maynu ogaan karnaa kuwaas? Maya, inagu ma ogaan karno. In waxyaalo kaloo lagu ogaado muuqda ay soo baxaan mooyaane, inagu dadka quluubtooda inaynu baadhno laynooma dirin. Waxa inoo muuqda ayaynu xukumaynaa. Sidaas wey macnuhu. Waayo xadiidka kusii xiga, xadiidu Abi Hurayra radia allahu canh, can Abi Hurayrata radia allahu canh, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ma nahaytukum canhu fajtanibuuh, wma amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Xadiidku wuxuu odhanayaa, Abu Hurayra wuxuu yihi, waxaan maqlay rasuulka oo odhanaya: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo een idiin diido, fajtanibuuhu, ka fogaada dhammaantii. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu, waxaad kala timaadaan xaggiisa, ma statactum, wixii aad karaysaan. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aalihii faraha badnaa ee ambiyada ay weydiin jireen, iyo waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, khilaafka ay isku khilaafi jireen ambiyadooda ama ay khilaafi jireen, ay gara mari jireen ambiyadooda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim ayaa warinaya. Waay, xadiidkan mar labaadaan ku celiyo: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebo, canhu isaga, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu, waxaad kala timaadaan, ma statactum, wixii aad kartaan. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay, kahratu masaa'ilihim, su'aalahoodii faraha badnaa, iyo waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadoodii ay khilaafayeen ee ay markaas waxa weeyaan gara marayeen. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waay, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa faa'iidada koowaad ee ku jirtaa waxa weeyaan ijtinaabu nawaahi kulliha bila istifnaa. Waa in nawaahida iyo waxa la isku diiday dhammaanteed laga tago iyadoon waxba laga soo reebaynin. Shayga nahyiga lagu yidhaahdo dhammaantii waa inaad ka tagto, waxna laga soo reebi maayo, ilaa waxay daruura keensato mooyaane. Waxay daruura kuu qabato unbaa lagu fasixi karaa, lakin waxayna daruura kuu fasixin lagu fasixi maayo. Waayo, maxaa loo yidhi shayada xaaraanta ee dhammaanteed ka fogaada? Waayo waa nahyiyo, waa ka tag. Ka tagna ma dhib badna. Samee way dhib badan tahay, lakin ka tag ma dhib badnaa. Haddii maanta lagu albaabka ha ka bixin, maxay dhib ay kugu haysaa? Kaa kan baad ka bixi, soo maha? Dhib kuguma haysa dee. Laakiin haddii lagu idhaahdo maxa weyaan kabarkaa qaad, oo amar, soo maha? Inaad qaadi karto, inaad qaadi kari weydaa, labaduba waa suurtagal. Amarkiiyo nahyigu waxay ku kala duwan yihiin. Nahyigu waa ka tag, waxay ka tagi waaya waa faraha ka qaaduun, ha isku dhibin, iska gara mar ayar. Amarku laakiin isagu waa wax lagaa doonaya inaad fuliso, oo inaad karta iyo inaad kari weydaa labada waa suurtagal. Walihaada bal hadda qaybta ku xigta eeg, maxaa la yidhi? Wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma statactum. Waxaan idin faro intaad kartaan kala kaalaya. Kaa lama odhanin dhammaantiiba la wada kaalaya. Waxaad kartaan baa la yidhi, awooddiinu inta ay gaadho la kaalaya. Walihaada Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna kuma kalifo ilaa waxay karaysa mooyaane. Waa sidaas. Marka amarku isaga intaad ka karaysaa lala yimaadaa, nahyigase isaga dhammaantii waa laga tagaa. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa laynoo sheegay dadkii inaga horreeyey inay halaagtay su'aal badni. Su'aal badnida la sheegaya ee lagu halaagsamaana waa su'aasha faa'ida aanay ku hoos jirin.
Su-aasha la diidan yahay waa taas, laakiin su-aasha faa'iidada ku jirta ee cilmi ku jiro ee qofku cilmi uu ka faa'iidaysanayo lama diidana. Cabdillaahi ibni Cabbaas, xabru hadihi alumma, ayaa waxaa la weydiiyey: kayfa xasalta kula hada alcilm? Cilmigan oo dhan sideed ku heshay, sideed ku ururisay? Qaala: bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Wuxuu uhi: waxaan ku helay qalbi wax weeleeya iyo carab su'aal badan oo dadka culimadaa su'aalo badan weydiiya. Bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul, carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan ayaan cilmiga ku helay, bu uhi Cabdillahi ibni Cabbaas. Markaa su'aalo badan haddaad culimada weydiisa adiga ujeeddadaadu tahay inaad cilmi hesho, dhib kuma sugna taas. Laakiin haddaad su'aala weydiiso culimada faa'iide ka hoos jirtaaba aanay jirinba, wax alle wax laga faa'iidaya aanay jirin, ama aad is leedahay bal sheekhan cilmigiisa yar eego, yar baadhbaadh, bal kan sheekhan iyo sheekhan tolowkeebaa masaladaa ku cilmi badan, aad is leedahay waxaad ka shaqaynayso, taas waa edabdarra iyadu maa markaasi waxa weeyaan cilmi, waana ta lagu halaagsamo taasi. Ma garataada? Su-aasha la diiday oo su-aasha bilaa faa'iidada. Culimadii salafkuna haddii la weydiiyo su-aal maalayacni ay arkaan, si adag bay ugu jawaabi jireen qofka markay arkaan wuxuu dadka weydiinaya inta wax maalayacniya. Waxaa la sheegaa Imaamu Shacbi raximahullah ayaa nin baa u yimid, deedna markaasu wuxuu ku uhi: yaa imaam, akhbirnii can ismi zawjati Ibliis. Waxaad iiga warrantaa, buu uhi, magaca shaydaan Ibliis gabadhiisa magaceeda ii sheeg, buu ihi. Muxuu ka faa'idaya bal waa kaas? Haddii maanta Ibliis gabadhiisa magaceeda loo sheego, cilmiga ku jiraa muxuu yahay? Halla wax laga faa'idaya ma jirto. Deedna markaasu wuxuu ku uhi: yaa akhii, daaka cursun lam ashhadhu. Wuxuu anu caruuskaas halku ka dhacay maan joogin, meesha halkaas arrintaas ka dhacday ma joogin, bu ihi. Anu maxaan kaaga warrama markaa gabadha magaceeda? Sheekh la odhan jiray markaasi waxa weeyaan Camr ayaa nin baa u yimi, sida Imaamu Dahabi siyarka uu kaga soo naqliyey. Wuxuu ku yidhi waxa weeyaan: yaa imaam, akhbirnii can alxasaah taclaqu cala aljabha, maada asnacu biha? Markaan sujuudo masaajidkaan ku tukanayo, quruurux baa wejigayga kusoo dhega, quruuruxaa yar yar maxaan ku sameeyaa, buu ku yidhi. Qaala: alqika canha, iska daadi, buu ku yidhi. Maxaad ku samayni haddii halkan ciidi kaaga dhigto? Maxaan ku sameeyaa? Ma su-aal baa? Deedna wuxuu ku yidhi: iska daadi. Deedna wuxuu yihi: ukhbirtu annaha tasruku wa tabki xataa tarjica ila almasjid. Waxaa lay sheegay, buui, haddaan banaanka ku daadiyo inay ooyeyso ay qaylinayso ilaa dib loogu celiya masaajidkii. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: dachaa xataa yanshaqa xalquhaa, iska daa, buu yihi, dhuuntoo caddaatay iska qaylisa, iska daa, buu ku yidhi. Deedna markaasu wuxuu yidhi: awalaha xalq, oo ma dhuun bay leedahay, bui, qururuxu? Deedna markaasuu ku yidhi: min ayna tasruku idan? Haddaa xaggee ka qaylinaysaa? Soo ila way qaylinaysaa, soo adiga lahaabu way ooyeysaa, haddayna dhuun lahayn see u qaylinaysaa, buu ku yidhi. De markaas aleeshaan waxyaala maalayacniya in dadka la weydiiyo lama dooniyo. Wax hagaagsan ood cilmi ka faa'iidaysanayso ayaa dadka markaas waxa weya la weydiiyey. Abu Xaniifa raximahullah ayaa nin baa weydiiyey, wuxuu ku uhi: yaa imaam, idaa dakhaltu fi nnahri waاktasaltu fiih, ila alqiblati atawajah am ilaa ayn? Wuxuu ku yihi: markaan webiga galo een doonay inaan ku dabaasho ama aan ku maydho, ma qibladaan u jeestaa mise xaggeen u jeestaa, buu ku yidhi. Waa uu maydhanayaa, maxaa qibla ku kalifay? Dabeedna markaasu wuxuu ku yihi: alafdalu an tatawajaha ilaa hiyaabik xataa laa yasriqaha allusuus. Waxaa inaad dharkaaga ilaashataa kuu fiican, buu yidhi, sa in tuugtu kaaga xadin, dharkaaga xaggooda u jeesta, buu ku yihi, qiblada xaggaaga ma xidhnay. Ma garat? Marka waxa weeyaan su-aalaha dadka la weydiinaya waa inuu su-aal macquula oo waxtar la ay noqoto, wa ilaa haddii kale dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa kuwa uu rasuulku sheegayay sala allahu alayh wasalam, kathratu masaa'ilihim, su-aal badnaan. Reer Bani Israa'iil khilaafkay ambiyada khilaafayaan darteed ayay su-aalo badan u weydiin jireen. Waad garanaysaa markii lagu uri idbaxu baqara, neef loo aqala, waxaa kaga filayd neefka ugu dhow inay soo qabtaan, deedna ay gowracaan. Waayo wax kale looma dirin, neefun gowraca lagu uri un. Idbaxuu baqara, neefkay doonaan bay soo qaban karayeen. Imse su-aalood bay weydiiyeen? Saddex su-aaloodoo midba mid ka adag tahay bay weydiiyeen. Oo yidhahdeen markaasi waxa weeyaan bal da-deeda noo sheeg. Waxa lagu waa mid dhalinyara oo markaasi aan tu yaroo naqan ahayn, tu weyna aan ahayn, oo dhexdhexaada laydinka doonaya. Midabkeedii noo sheeg baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa mid markaasi boor oo aada u dhalaalayso, qurux badan, tasuru naadiriin, dadka eegayana faraxti gelinaysa. Deedna markaas yidhahdeen way isku wada eekaadeen lo'dii, bal haddama tu markaa beera lagu qodaybaa Matuu markaasi iska bad qabtoon weliba waxba lagu qodinba? See weeyaan xaalkeedu? Waxaa lagu mid aan weligeed waxba lagu qodin soo qabta. Dee Ilaahay waa ka yidhi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Way gowraceen iyagoo ku dhawaaday inay waayaanba, way ku dawaqeen inay soo helaan, iyagaa iskalifay. Shaddaduu calaa anfusihim fashudiduu, naftoodii bay ku adkeeyeen, iyagana waa lagu adkeeyey. Markaas ka weligaa su-aalo badan aan isku gelin aan faa'iida aanay ku jirin. Ikhtilaafka iyo waxa khilaafka la yihahdaana waa sharba sidiisu. Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa waqtiyada ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan ku daba tukaday isagoo Mino jooga. Deedna salaadihii uu rasuulku laba laba tukan jiray ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan afar tukaday. Dabadeetana markaas Cabdillahi ibn Mascuud ugu yihi, adoo rasuulka arkay inuu laba tukaday, maxaad afarta ugu daba tukatay? Wuxuu ihi alkhilaafu shar, khilaafkaa shar oo khilaafkaan iska diidayey inaan iskhilaafnaan iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, taas baan diidayay buu ihi markaas radia allahu canhu. Marka waxa wax khilaafka la yihahda iyo su-aal badnaanta bilaa faa'idada iyo waxaasi wax laga faa'iida maaha. Aad iyo aad weligaa uga fogow inaad markaas waxa weyaan su-aalo maalayacniya oo bilaa faa'iidaad culimada ku dawaqiso. Culimada waa laga faa'idaystaa, laakiin lama dhibo. Haddaad culimada dhibto, balaayaa kaa raaci doontaa, weligaana guulaysan maysi intaad nooshahay. Taa qaacide ka dhigo. Weligaa haddaad culimada dhibtooda ka shaqayso, Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala waa ku duminaya, Ilaahayna subxaana wa tacala karkaarku ku weydaarinaya. Dadkii waxaa samayn jirayna bal adiguba soo eg, waad arki doontaa. Waay, xadiidka 10aad, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha ayibun, Ilaahay waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bimaa amara bihi almursaliin, mursaliinta iyo rususha wixii uu faray ayuu mu'miniintana faray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha arusulu, rusushiyey, kuluu cuna min ayibaati, min alطayibaati wacmaluu saalixa. Waxaad cuntaa waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mida cuna, ama xagga markaasi kuwa ayibaadka kuwa wanaagsan wax ka cuna. Wacmaluu saalixa, wax wanaagsanna sameeya, camal wanaagsanna fala oo qabta. Marka ambiyadii waxaa la faray inay wax wanaagsanna cunaan, camal wanaagsanna ay qabtaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, wax ka cuna wixii aanu idinku arsaaqnay kiisa ayibka ee wanaagsan, ka ayibka ee wanaagsan wax ka cuna. Uma dakara arajula, deedna rasuulku wuxuu sheegay nin yutiilu safara, xaaluu ninkaasi markaasi waxa wayaan safarka dheeraynayo, ashcatha akbara, uu yahay markaasi waxa waya mid basaasay oo boodhoobay. Ashcatha basaasay baa loo jeedaa, akbarana waa boodhoobay. Yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisa ayuu kor u taagayaa oo kor u qaadayaa. Wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rab, Ilaahay buu baryayaa, uu ducaysanaya. Wa matcamuhu, wuxuu cunayna, xaraamun waa xaaraan. Wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabayna waa xaaraan. Wa malbasuhu xaraam, wuxuu markaasi waxa weeyaan soo xidhay ee dharka u xidhan yahayna waa xaaraan. Wagudiya bilxaraam, xaaraanna waa lagu anqariyey ama waa lagu soo koriyey. Faannaa yustajaabu lah, sidee loo ajiibaya, loo aqbalayaa buu rasulku uri sala allahu alayhi wasalam. Waayo, mar kale aan ku celiyo, ina Allaha tacaala ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeya waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ilaa ayiba, mid wanaagsan mooya, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bimaa amara bihi almursaliin, mursaliinta wixii uu faray iyo kuwa la soo diray wixii uu faray ayuu mu'miniintana faray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha arusulu, rusushiyey, kuluu cuna min alطayibaati, shayada wanaagsan, oo wacmaluu saalixa, wax wanaagsanna fala ama camal wanaagsanna qabta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsaaqnay waxa weeyaan ayibaadkiisa ama kiisa wanaagsan wax ka cuna. Uma dabadeetna dakara rajula, nin buu sheegay rasuulku sala allau alayh wasalam, yutiilu safara, safarkii safarku ku dheeraaday ama safarka dheereeyey, ashcatha basaasay, akbara boodhoobay, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisana kor markaa u taagaya oo le yaa rabbi yaa rabbi, Ilaahayow Ilaahayow buu leeyay. Wa matcamuhu xaraam, wuxuu markaasi waxa weeyaan cunay ama markaasi waxa weeyaan cuntadiisuna waa xaaraan. Wa mashrabuhu xaraam, wuxuu markaasi waxa weeyaan cabbaynaa waa xaaraam.
Wa malbasuhu xaraam, wuxuu xidhayna waa xaaraan. Wagudiya bilxaraam, xaraamna markaasi waa lagu soo anqariyo, lagu soo koriyey. Faannaa yustajaabu lah, sidee baa loo ajiibaya haddaba? Rawaahu Muslim, Muslim baa warinaya. Xadiidkan dhowr arrimood baynu ka qaadanaynaa. Qodobka koobaad ama faaidada koobaad aynu ka qaadanayna waxa weeye ana Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila aayib. Ilaahay camalada ma aqbalo ilaa ka wanaagsan mooyaane. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila aayib, camalada ka wanaagsan mooyaane mid kale Ilahay ma aqbalo. Camalkuna muxuu mid wanaagsan oo ayiba ku noqdaa? Laba arrimood buu ku noqdaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad Ilaahay dartii u samayso, alikhlaas. Qodobka labaadna waa maxay? Almutaabaca, Nebi Maxamed inaad kaga dayato. Labada qodob haddii lagaa helo, camalkaagu saalix buu noqonaya. Marka camalka labadaa arrimood u ilaali. Waay, qodobka labaad ee laga faaidaysanaya waxa weeyaan in markaasi wixii rasusha la faray mu'miniintana la faray. Annamaa umira bihi arusul umira bihi almu'minuun. Rususha wixii la faray unbaa mu'miniintana la faray, oo ah markaasi camal wana inay markaasi waxa ayibka ah ee wanaagsan markaasi waxa wey ay cunaan. Waxaa ka mid ah markaasi fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo xusnu diini alislaami wa jamaalih, diinta islaamka wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Diinta islaamku dadka waxay u xalaalaysay keliya shayada tayibaadka ee wanaagsan, khabaa'istana way naga xaaraantinimaysay. Markii Nebi Maxamed la sifeynayay Qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu sifeeyey wayuxilu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxyaalaha wanaagsan buu dadka u xalaaleeyaa, kuwa xunxunna wuu ka xaaraantinimeeyaa. Diimaha kala baleeg aduu, waxyaala diin kasta waxaa ka dhex buuxa waxyaalaha ay cunayaan, waxyaala khabaa'isa ka buuxa. Walihaada baad arkaysaa markaasi awbi'ada iyo xanuunada faafa inta ugu badani bilaadada muslimiinta kama timaado, haalibkoodu kama yimaadaan. Waxay ka yimaadaan min bilaadi alkafara, dhulka gaalada, liannahum ya'kuluuna alkhabiis, waxyaalaha xunxun bay cunayaan oo markaasi waxa wey aan wanaagsanayn. Sidaa darteed diinta islaamka wanaaggeeda waxaa ka mid ah inay ayib iyo shay wanaagsan mooyaane wax kale aanay noo sharciyeynin. Qodobka afraad ama faa'idada afraad laga qaadanayaa waxa weeyaan ana min asbaabi ijaabati addacwa tarku akli alxaraam. Waxyaalaha sababaha lagu aqbalo in ducadaada la aqbalo ka mid ah, min asbaabi ijaabati addacwa, asbaabta dacwadaada in la aqbalo waxaa ka mid ah markaasi tarku akli alxaraam, in laga tago shay xaaraana inaad cunto. Shay xaaraan inaad cunto ka fogow, insha Allahu tacala ducadaada waa la aqbali. Rasuulku asxaabtiisa qaarkood uu la telinayey wuxuu ku yihi: "Atib matcamak tustajab dacwatuk." War wanaaji waxaad cunayso, dacwaddaada waa la aqbali doonaaye. Atib matcamak tustajab dacwatuk, dacwadda waxa weeyaan waxaad cunaysa wanaaji, dacwaddaada waa la aqbali doonaaye. Laakiin haddaad waxaad iska cunto waxaad doonto, taasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad u halisa weeye. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam, kama fi lbukhaari wagayrih, wuxuu uhi: "Layaatiyana cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u ayna akhada almaal, am min xaraamin am min xalaal." Dadka waxaa soo mari doonta wakti aanu qofku kala eegi doonin waxa uu cunayaa meeshuu ka imanayo, ma xaaraan ba ma xalaal ba, aanu u kala aaba yeeli doonin ayaa iman doonta buu rasulku uri sala allahu alay wasalam. Taana markaas waxa weeyaan waa in laga fogaado. Ninkan waad arkaysaano asbaabtii ducada lagu aqbali lahaay oo dhan wuu la yimid, laakiin maanic baa u diiday dacwadiisa in la aqbalo. Qofku markuu safarka ku jiro waa xaaladaha dacwadda laga aqbalo. Xaaladaha uu daalan yahay ee uu boodhaysan yahay ee uu basaasaysan yahay ee dhibaatadu haysato, waxliya dacwada la aqbalo. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Qofku markay dhibaaysato waa xiliya dacwada la aqbalo. Sidaasoo kale gacmihii buu kor u taagayaa oo aadaabtii ducada ka mida. Ilaahay buu u dhawaaqaya: "Yaa rabbi, yaa rabbi." Rabbigii buu u dhawaaqanayaa. Asbaabii dacwadda lagu aqbali lahaa uu la yimid, laakiin maxaa jooga meesha? Maanic hor taagan dacwadiisa in la aqbalo, oo ah gebigiisuba inay xaaraani ku wareegsan tahay min awalihi ilaa aakhirihi. Wuu cunay, wuu cabbay, wuu xidhay, wuu ku soo koray, gebigiisu wuu xaaraan socotaa. Marka maxaa laga aqbalayo dacwadiisaba? Kaasi marka xaalkiisu sidaas buu noqday. Waay, xadiidka kusii xigay 11aad, can Abi Muxamed Alxasan ibni Caliy bn Abi Taalib sibti rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama warayxaanatih qaala: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: dac maa yariibuka ila ma laa yariibuk. Rawaahu الtirmidiyu wالnasaa'iyu Wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Waay, can Abi Muxamed, Abi Maxamed waxaa laga wariyey Alxasan ibni Caliy bni Abi Aalib. Xasan ibni Cali bn Abi Aalib waa Cali bn Aalib inankiisii, sibti rasuulillaahi, rasuulka inantiisu kay dhashay. Sibtiga waxaa la yihahdaa inantaadu inankay dhashay ayaa sibti la yihahdaa. Inankaagu inanku dhalana xafiid baa la yihahdaa. Kaad awowga u tahay ee markaasi xagga inankaaga aad awowga tahay waxaa la yihahdaa xafiid. Ka markaasi xagga inantaada aad uga tahay markaasi awowna sibti baa la yihahdaa. Markaa sibti rasuulillaahi waa ku rasuulku awow uga ahaa xagga inantiisa, iyo wa rayxaanatihi, udugiisii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaale wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, dac maa yariibuka, iska daa waxa ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuk, ilaa waxaanaad u tagtaa waxaan ku shaki gelinaynin. Dac maa yariibuka, wixii ku shaki geliya iska daa, oo xaggee tegaysaa? Ilaa maa laa yariibuk, waxaan ku shaki gelin doono. Dac maa yariibuka iyo dac maa yuriibuka labadaba waa la odhan karaa, labadaba kala yihahdaaba waa sax bay yidhaha culimadu, laakiin waxaa fiican in la fatxiyo oo la dac maa yariibuka, laakiin dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka haddaad tihahdana waa sax weeyaan iyada lafteedu. Waaye, xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyay iyo Nasaa-i. Tirmidina wuxu uhi xadiidun xasanun saxiix. Waaye, haddaba xadiidkani waa arrin aada u muhiim uu ka hadlayaa. Arrinta koobaad uu ka hadlayaa waxa weeyaan waa tarku ashubuhaati walmutashaabihaat, qofku inuu iskaga tago waxyaalaha mugdigu iyo madmadowgu uu ku jiro, inuu iskaga tago shayada mugdigu uu ku jiro ee markaasi riibadu ay ku jirto, inaan la iskaga fogaado. Waayo, waxaad axaadiistii hore ku soo marteen xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Arrimo isku egeg baa jiro, xalaalna aan ku caddayn, xaaraanna aan dadka agtooda ku caddayn. Maaha macnaheedu inayna midnaba ahayn looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa labada midnaba ee labadan arrimood dad badan baan garanayn. Ila xadiiska waata ku jirtabe, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dadka in badan oo ka midii ma garanayaan shaygan ma xaaraan ba mise wax lawa iskaga eeg tahay. Dad garanaya way jiraan oo culimada raasikiintu way garanayaan iyagu, laakiin dad badan ayayna u kala socnay xaaraantoodii xalaasheedii, way isku egeeg tahay. Haddaba maxaa la samaynayaa markay arrintu iskaga ka ekaato xaaraanteedii xalaasheeda? Muxuu rasuulku inoo sheegay? Rasuulku wuxu uhi faman ittaqa shubuhaat, qofkii shubuhaadkii waxaa isku eege iskaga tagaa muxuu samaynayaa? Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, sharafkiisa iyo diintiisiiba uu dhowrto, uu ilaashaday. Diintaadina way badbaadaysaa, sharafkaagina uu badbaadaya. Oo diintaadii shay xaaraanaad ku dhacday lagu odhan maayo, dembi ku dhici maysid. Dadkiina madmadow nin dhex galay kaa dhigi maayaan oo nin bannaan taagan baa tahayoo cidna ku caayi mayso, waxna kaa sheegi mayso. Waman waqaca fi shubuhaat, ka shubahaadka ku dhex dhacana, waqaca fi lxaraam, isagoo xaaraantii buu ku dhacay. Shayadii isku egay ka kol hadduu ka tegi waayey, beritoona tacadaankana ku dhici doonaa baa loo jeedaa, tacadna uu geli doonaa un. Marka dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii ku shaki geliya iskaga tag, wixii aan ku shaki gelinayna doono. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan markaasi ana alasla fi lumuuri alyaqiin, asalka shayada waxaa asal u ah yaqiin, shay la hubo. Waa ka rasuulku uri sala alla alay slam iskaga tag shayga ku shaki geliya, ku aan ku shaki gelinayn doono, oo yaqiin ood hubto. Shakiga iska daa, yaqiinta doono. Marka waxaa laga faaidaysanaya ana alasla fi lumuuri alyaqiin, shayada waxaa asal u ah in yaqiin wax lagu xukumo, hubaal shaygan aad hubto inaad ku xukunto. Sidaas weeye. Weligaa waxyaalaha mugdi mugdigu ku jira iskaga ilaali: xaaraan, xalaal, bidco, sunne, shirki, tawxiid. Wax isku eega haddaa aragto oo laga shakisay wuxuu yahay, iskaga fogow. Haddaad iska dayso lagu qabsan maayo oo maxaa u samayn weyda lagu odhan maayo. Haddaad se samayso, maxaa u samaysaa lagu weydiinaya. Haddaad daliilu haystay waxaad u samaysay waad bixiyo, waad badbaadi. Haddaad daliilu weydo waxaad u samaysayna waad halaagsamiyo, waad khasaari. Marka warkaasi wuxuu ku dhan yahay in markaas waxa weeyaan wixii shubhaana laga fogaado, wixii sidaasoo kale markaasi yaqiina ee la hubana in lala yimaado oo la sameeyo. Intaasaynu maanta ku joojin doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.